Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waa in 100 geela laga bixiyo. Culummada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay, waa laga gaabsaday. Shalay iyadoo kulan ka hadlaysa qodob kolley shareecada isku haysato oo ah khudbasirada ka hadashay, way sharciyeysay. Marka culummada Soomaaliyeedna way ku kala duwan tahay. Marka xaggee wasiir, xaggee baa u xigsatay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waa in 100 geela laga bixiyo, waa in la maamuso. Marka inaad tiraahdo halala dhuunto gabdhaha Soomaaliyeed, warqadda ha ka qaateen. Warqadda annagu waxaan isnaa mashruucaasaa qolo loo xirayaa si ay lacag uga helaan, laakiin wasiir, waxaa noo caddaysaa qodobka ama meesha aad u cuskatay inay khudbasiradu ay bannaan tahay, maadaama culummada Soomaaliyeed ay isku haystaan. Sida uu dastuurkeennu qabo, xeer kasta waa inuu waafajisan yahay shareecada Islaamka. Kolle dhowr qodob oo wasiiraddu halka ay kaga hadashay ama qoraalku ay ku qoran yihiin oo laga gaabsaday way jiraan. Su-aasha aan qabo marka waxa waaye, maadaama uu xeerkan uu wax badan uu shareecada Islaamka oo runtii uu ka hadlayo oo carruurta xuquuqdoodana diinta Islaamka lagu sheegay, qodobada inaad ka gaabsataan iyo qodobo kale oo iyaga laftarkooda meesha ku jira aan weli laga gaabsan, waan isleeyahay haddii culimmada loo bandhigo, culimmada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay, waa laga gaabsaday, oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin. Laakiin sharciga kan sidiisaba shareecada maadaama uu qodobo badan taabanayo, culimmada Soomaaliyeed ma kala tashateen intaan la soo gudbin si ayagu faahfaahin dheeraada ay uga bixiyaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.